Subxaan Allah, subxaan Allah. Daawadayaal, waa Shiine Culay oo diinta Islaamka ku gafay, beeniyeyna aayado Qur'aana. Daawadayaal, Shiine Culay oo aad badiyahaanba wada garanaysaan idin lahaantiin ayaa diinta Islaamka ku gafay. Balse daawadayaal, sida ugu gafay annaga ayaa idin haynaa iyo sidoo kale muuqaallo aanu ka hayno Shiine Culay. Balse daawade, inta aynan muuqaalkan xiisaha badan u gelin, inta aynan muuqaalkan xiisaha badan le u gelin, waxaanu kaa codsanaynaa daawade, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay ee aad kanaalkan Ansixinta Wararka soo booqato, daawade, waxaanu kaa codsanay inaad subscribe noo saarto, islamarkaasina aad gambaleelka furato si ay kuusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan leh.
Please subscribe, like and share.
Daawadayaal, waxaa baryihii u dambeeyey aada social mediaha u haystay Sheekh Sufwaan oo guursaday afar xaas, isaguna ka sheekeynaya qisadii uu afarta xaas ku guursaday iyo qisadii ay isla soo mareen. Balse daawadayaal, Shiine Culay ayaa ku jiray dadka kasoo falceliyey afar xaaslahani. Haddaba Shiine Culay ayaa arrintani kasoo falceliyay, islamarkaasina isagoo weji kaga raadinaya hablaha Soomaaliyeed magac iyo munfacba si xun uga soo falceliyay arrintani. Balse daawadayaal, sideen wada ogsoonahay, Ilaahay ayaa inoo baneeyey in aan afar xaas guursano haddii aan rag nahay, islamarkaasina nin waloo raga afar xaas inuu guursado aayad Qur'aana ayaa kusoo degtay oo banaynaysa inuu ninku afar xaas guursado, waa haddii uu awoodo. Balse daawadayaal, Shiine Culay oo ka mid a dadka aad wada taqaanaan gebi ahaantiinba, islamarkaasina youtuberada ah, ayaa kasoo falceliyey arrintani, isagoona uga soo falceliyey qaabab xunxun, isagoo yidhi waa been, waa been, in waxba kama jiraan ayaa uu yidhi in ninku afar dumara guursado, islamarkaasina waa dembi ayaa yidhi. Balse daawadayaal, halkaasi waxaa ka muuqata in uu Shiine Culays ka indhatiray, islamarkaasina hilmaamay aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo dejiyey inuu nin walo awoodaa afar dumara guursado. Balse Shiine Culay oo hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed magac iyo manfac ka raadinaya ayaa arrinta sidana yidhi, waxaana uu yidhi waa dembi inuu ninku afar xaas guursado, waayo hal xaas ayaa ka badan. Balse daawadayaal, sidan wada ogsoonaynba, arrinta noocana waxaa gebi ahaanba ka dhalaalay islamarkaasina madaxa ka qabsaday hablaha Soomaaliyeed oo dhan, islamarkaasina ka wada masiiray. Iyagoona arrintaasi ka dhalaalsan ayaa uu Shiine Culay yidhi hal ayaa ka badanba. Haddaba dumarka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba aaminsan haddii lala guursado inuu ninkaasi ilaaway. Balse daawadayaal, Shiine Culay ayaa isaguna ah mid dumarka la soo saftay, islamarkaasina dhanka dumarka kasoo jeestay, isaguna beeniyey in raggu afar dumara guursadaan, islamarkaasina ay dembi tahay. Subxaan Allah, daawadayaal, arrintani waa arrin aada u foolxun. Haddaba muuqaalkeena inahaas ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa. Ee haddii ay tahay daawada daawashadii kugu horreysay ee aad muuqaalkan soo gaadho, janaalkeenana aad ku cusub tahay, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saarto, gambalaalkana furato, si ay kuu soo gaadhaan barnaamijyada aadka u xiisaha badan leh ee aan maalin walba bartani kusoo baahina. Daawadayaal, intaas ayaynu kaga tegaynaa. Balse daawadayaal, waxaanu ka codsanaynaa inaad mar labaad muuqaalka sii leegarayso, waayo like-tu waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeenana meel sare gaadho, islamarkaasina aan la tartarno dadka dhiggeena.